Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mas'ale ku saabsan daruurada, dadka qaarkood su'aal ahaan waxay ku keenayaan masalada ku saabsan ma bannaan tahay in sixirka sixir lagu furo lidaruura, daruuro daraaddeed ma u bannaan tahay arrinkaas? Jawaabtu waxay tahay maya. Waxaana u daliila nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa la weydiiyey, su'ila can innushra faqaala hiya min camali ashaytaan. Wuxuu nabigu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam, waxay ka mid tahay shaqada shaytaanka. Nushraduna waa furitaanka sixirka la furaayo. Marka asha ku jirta ayaa waxaa loo jeedaa inay tahay cahdiya, waa nushra machuuda. Nushrada markaa la yaqaanayna waxaa looga jeedaa in sixir lagu furo. Markaa sixirka in sixir lagu furaa ma bannaana, xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam baana ku tusinaya inaynay bannaanayn. Ta kale, ashyaada daruuradu bannaysaa waa in aynay jirin weji kale oo lagaga baaqan karo xaaraantaas. Ee haddii ay jirto weji kaleoo xaaraanta lagaga baaqan karaa, xataa daruuradu ma bannaynayso shayga xaaraanta ah, iska daa gaalnimo inay bannaysee. Sixirka furitaanka la furayana waxaa lagu furi karaa ducada iyo ruqyooyinka, yacni adwiya sharciya, dawooyin sharciga oo sharciga loo nisbeeyey oo ruqyooyinka iyo ducooyinkaas ah, iyo adwiye caadi ah oo dhiraha iyo waxa la midkaa in la isticmaalo oo ruuxii loogu maydho, wax ka midana la cabsiiyo. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waxau ihi, maa anzala allaahu min daa'in ila anzala lahu dawaa'an fatadaawow cibaada Allahi walaa tadaawow bixaraam. Ilaahay cudur ma soo dejin inuu dawo u soo dejiyey mooyaane, bimacnaa cudur kastaba dawaa loo soo rogay. Marka isdaweeya addoommadii Ilaahayow oo xaaraan ha isku dawaynina. Waa nahyi, walaa tadaawow bixaraam. Wannahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Saas aawadee in laysku daweeyaa xaaraantaas ma bannaana. Waxaa kaloo raacda sixirkii waa kufri, waa gaalnimo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin sixirka dhammaantii waa gaalnimo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin sixirka qayb aan gaalnimo ahayn baa jirta, laakiin waa laysla qirsan yahay badanka sixirku inuu yahay gaalnimo. Marka walaa tadaawaw bixaraam ayaa xadiisku sheegayaa, xaaraan ha isku daweynina. Xaaraantii marka la isku daweeyaa ma bannaana. Wax laga kaaftoomana waa la hayaa oo waa ruqyooyinka iyo adwiyada mubaaxa ee bannaan. Shayga gaalnimada ana waxa banneeya ikraah ruuxa lagu dirqiyey, ee daruuro caami iskama bannayso. Allah wuxuu yidhi, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Ku kastoo kufriga la yimaada in cadho Ilaahay ku dhacayso, cadaabna u sugnaanayaa laynoo sheegay, marka laga reebo kii la dirqiyey oo gaalnimada lagu dirqiyey. Lama odhan ilaa man idurra ilayhi. Marka daruuro caama miday bannaynayso sixirkii ma aha, ama kufrigii ay bannaynayso. Kufrigii waxa banneeya uun ikraah muctabara oo shuruuddii dhammaystirtay. Mar labaadkana ku saabsan shay daahir ah oo ama odhaah ah ama ficil ah, oo qalbigii iimaankii ku xasilloon yahay oo ku sugan yahay. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, waxaa u sharti ah in qalbigu iimaankii sidii ugu xasilloon yahay o aanu iska beddelin. Waayo wa qalbuhu mutma'innun biliimaan waa jumla xaaliya, jumlada xaalka ah ayaa laga qaadanaya shartinimada. Waayo alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Alxaalu wasfun lisaaxibihi wuxuu sifo u yahay saaxibulxaal, qaydun licaamilihi wuxuu sharti u yahay caamilulxaalka. Marka ikraahii ukriha ayaa marka caamilulxaalkii ah. Waxaa u sharti ah wa qalbuhu mutma'innun biliimaan. Waa dhacday mashaayikhda qaarkood inay masalada ku simbiririxdeen, laakiin nusuustiiyo adiladu qowlkooda waa ka hor imanayaa. Marka waa zallatu caalim, zallo caalimna lama raaco, lama qallito, waayo caalimkii macsuum ma aha, waa khata'ayaa. Hadday caddaato inuu simbiririxday fii mas'ala min almasaa'il, waxaa waajiba in nusuustiiyo adilada la raaco, aan la odhan sheikh hebel baan iska qallidanaya inaan la odhan. Ta kale, qofku mar walba waa dhimanaya oo geeri kama baxsanaayo. Marka in la yidhaahdo kufrigii ha la yimaado, ha sameeyo si uu caafimaad u helo, dee sax ma aha. Kollayba waa dhimanayaaye, dee waa inuu islaamnimada ku dhintaa, ma aha miduu dhimasho ka badbaadaayo. Laakiin inuu khaatimo xumo ku dhinto iyo inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto waa iyoma, dee waa inuu khaatimada wanaagsan ku dhintaa. Waayahay, ashyaada saddu dariicaha ee xaajada loo banneeyey tusaalayaasheeda waxaa kaloo ka mida masalada ku saabsan annadaru ila almakhtuuba, oo marka hore dumarka ajnabiyaadka ah Inay raggu eegaan uma bannaana. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaana loogu diiday saddan lidariica, laakiin haddana waxaa la rukhseeyey ninkii doonaayey gabadh inuu guursado inuu eego waa loo rukhseeyey. Marka waxay ka mid tahay amsilada ay u misaalinayaan ee u tusaalaynayaan culamada qaarkood wixii markaa saddan lidariica loo xarrimay in xaajo daraaddeed loo banneeyo. Laakiin calaa kulli xaal suwarku waa yar tahay, suuran yar oo kooban baa ku soo arooray oo ku yimi. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida Sheikhulalbaani, amsiladaa yar qaacido kulliya a lagama binaynayo ama lagama qaadanayo. Waana soo sheegnay. Sheikhu waxau uhi raximahullah: wamaa nuhiya canhu min altacabudi aw gayrihi afsidhu laa taraddadi. Wamaa nuhiya canhu kii la reebay oo min atacabudi cibaade ah la cibaadaysanayo, aw ghayrihi ama tacabud waxaan ahayn ah sida mucaamalaadkii, afsidhu fasaadi oo fasaad ku xukun, bimacnaa uxkum calayhi bilfasaad, inuu faasid yahay ku xukun. Laa taraddadi, ha ka noqnoqoni, ay laa tataraddadi. Fa kullu nahyin caada lidawaati, nahyi kasta oo caada u noqday lidawaati daatooyinka u noqday, shayga daatadoodiiyo laftooda u noqday, aw lishuruuti ama shuruudaha u noqday, mufsidan sayaati. Sayaati wuxuu imanayaa, saya'tii baa asalku ahaa, laakiin hamsadii waxaa lagu sameeyey ibdaal si loo waafajiyo lidawaati ayaa loo beddelay. Takhyiiraad badan baana hamsada ku yimaada. Saya'tii mufsidan wuxuu imanayaa xaaluu wax fasahaadinayo oo fasaad keensanayo ayuu imanaya. Wa in yacud likhaarijin, hadduu u noqdo shay markaa daatada iyo shardiga mid walba ka baxsan, shayga laftiisi iyo daatadiisii waa ka baxsan yahay, oo lidaatihi looma reebin, shardigiisina waa ka baxsan yaho lishartihina looma reebin. Kalcimmati waa sida cimaamadoo kale, falan yadiira waxba dhibi maayo, fafhamanna alcilla, fahan cillada, bimacnaa fasaad ma keensanayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa hadday tahay cibaadaadka iyo hadday tahay mucaamalaadka mid walba, hadduu nahyi yimaado nahyigaasi wuxuu keensadaa fasaad buu keensadaa. Fasaadu almanhiyi canhu, shayga la reebay inuu faasid yaho aanu asaxayn ayuu keensanaya. Xagga mucaamalaadka iyo xagga cibaadaadkana saasuu mid walba noqonaya. Nahyigii hadduu cibaadaad ku dhaco waxay noqonaysaa cibaada faasida, hadduu mucaamalaad ku dhacana waxay noqonaysaa mucaamala faasida ayay noqonaysaa. Markii hore sheikhu waa itlaaqay, markii dambena waa tafsiiliyey oo wuxuu u kala qaaday laba qaybood, inuu nahyigaasi xagga daatada lafteeda u noqonayo oo lidaati shay aawadii baa loo reebay, ama shuruuddiisa daraaddii baa loo reebay, marka waxaa ka dhalanaysa fasaad, oo fasaad waa keensanaya. Laakiin hadduu daatada iyo shardiga mid walba ka baxsan yahay, xaalkaa fasaad ma keensanayo nahyigu. Wuxuuna u tusaaleeyey cimaamaddii xariirta ahayd hadduu ninku xidho, xaalka caynkaasa fasaad ka iman maayo. Cimaamaddii xariirta ahayd intuu xidhay ayuu salaaddii ku tukaday. Ragguna xariirta inay xidhaan uma bannaana. Waa tii uu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam dahabka iyo xariirtu inay xaaraan ka yihiin ragga ummatu Muxamed, inay xaaraan ka yihiin dumarkana ay u bannaan yihiin. Marka cimaamaddan xariirtaa ee uu ku tukaday daatadii cibaadadoo salaadda ah nahyigu u dhici maayo, shuruuddeediina kuma saabsana. Waa cimaamad, cimaamadda waxaa lagu xidhaa madaxa, madaxaa la saaraa. Idan daatadii cibaadada iyo shardigeedii midnaba kuma saabsanaa. Saas aawadeed markaa ma keensanayo fasaad, ma keensanayo, ee waxay noqonaysaa cibaadadu tasixu maca alismi, dembi la jirkiibay asaxaysaa. Laakiin hadduu daatada u noqonayo iyo hadduu shardiga u noqonayoba fasaad baa ka imanaya. Masaladan culammadu khilaaf badan bay ka qabaan, aqwaal badan baana ku jirta. Culamada qaarkood waxay itlaaqayaan nahyi kastoo yimaaddaa inuu fasaad keensanaayo, wax tafsiil la yidhahdana inaanu lahayn. Yacnii meel kastuu ku yimaaddo nahyiga waxaa ka dhalanaysa fasaad baa ka dhalanaysa, cala alitlaaq leeyihiin. Kaasi waa qowl, waana riwaaya can alimaam Axmed, riwaayo Imaam Axmed laga soo wariyey ayaa sidaas yada ah laga sheegay, bacdina ay ku raaceen. Qowl kale waa qowl ghariib ah, waxaase laga yaabaa haddii loo fiirsado qowlkaa waxaa ka dhalanaya inaan caalim odhanayn baa dhici karta. Waa qowl odhanaya marnaba fasaad keensan maayo, oo nahyiga soo arooray ayaa wuxuu ku tusinayaa ama laasimsanayaa shaygan la reebayaa inuu mumkin yahay. Imkaanka uu mumkinka yahee suuragal yahay ayaa nooc sixa ah laga fahmayaa, waayo haddaanu mumkin ahaan lahayn lama reebeen. Wa basa lisixati fi lmadaarisi mucallilan binnahyi xibru farisi. Waxaa ku faafiyey Sixo inuu keensado nahyigu madaarista waxa ku faafiyey iyo meelaha cilmiga lagu barto, isagoo u sababaynaya oo u cillaynaya nahyiga dartiisa u sababaynaya oo sabab uga dhigaya caalimkii reer Faaris. Wuxuu u jeedaa saaxibulmaraaqi markuu sidaa leeyahay Abuu Xaniifa u jeedaa, laakiin waxay u badan tahay inaanu itlaaqu ka qabin ee suwarka qaarkood uu sidaa ka dhigaayo ama suurooyin badan oo culammada qaarkood ay fasaad ka tartiibinayaan ayuu isagu u asixinayaa. Marka baabkaa inuu culammada kale kaga waasacsan yihun baa lagu xambaaraya, laakiin cala alcumuum inuu u qabaa saxiix maaha. Qowl kale wuxuu kala qaadayaa cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Wuxuu leeyahay wixii cibaadaad ku saabsan hadduu nahyi ku yimaado fasaad baa ka imanaya, laakiin mucaamalaadka fasaad kama imanayo. Qowl afraad wuxuu leeyahay nahyigu hadduu khaas ahaan ugu soo arooro oo shay khaas ahaan ugu saabsan hadduu yahay iyo hadduu nahyi iska caamo masaladun la reebay hadduu yahay baa kala duwan. Masalan oo kale hadduu cibaado dhex dhaco waxaan la reebayaa oo waxaanay cibaadada ku khaas ahaa mise waxaan khusuusiyo cibaadada ku lahayn ahaa. Hadduu cibaadada wax ku khaasa yahay fasaad ha keensado, haddaanu cibaadada wax ku khaasa aanu ahaynna fasaad ma keensanayo. Masalan oo kale maradii nijaasta ahayd in lagu tukadaa waa shay cibaadadii gaar ahaan u khuseeya, waayo cibaadadii tahaara ayaa la amray, tahaaro ayaa la amray. Najaasadii la yska ilaaliyo waa tahay, najaase iska ilaalintu salaadday aad u sii khusaysaa. Marka haddii shay nijaasa lagu tukado iyadoo la og yahay waxay noqonaysaa in fasaad ka yimaado. Laakiin maro xariira in lagu tukadaa ama maro la soo dhacay in lagu tukadaa si guud baa loo xarrimay, laakiin daliil odhanaya salaadda ha ku tukannina maro xariira ragow ha ku tukannina lama hayo oo si khusuusa looga reebayo. Ama daliil khaasoo odhanaya maro aad dulmi ku qaadeen ama ku dhacdeen ha ku tukannina lama hayo. Saas aawadeed nahyigii hadduu ku saabsan yahay shaygaa cibaadada ku khaaska ah wuxuu noqonayaa mid fasaad keensanaya, laakiin haddii kale fasaad ma keensanayo. Marka aqwaal badan ayaa masalada ku sugan, culamada qaarna way tafsiilinayaan. Sheikhu wuxuu maray tafsiilka ayuu maray. Waxaa caana madhabulxanaabila in loo nisbeeyo inay ka qabaan cala alitlaaq, in nahyi kastaa fasaad keensanayo. Laakiin culammada qaarkood waxay tilmaameen taxqiiqu inuu yahay in cala alitlaaqi waalcumuum aynay ka qabin. Waayo waxaa laga soo naqliyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal suwarka qaarkood inaanu fasaad ka dhalin, sida maro xariir oo kale hadduu ninku ku tukado, waxaa riwaaya lagaga soo wariyey Imaam Axmed inaan salaaddaasi noqonayn faasida ee ay ansaxayso. Culammada xanaabilada qaarkood sida Ibnu Najaar Alxambali kitaabkiisa Sharxu Lkawkab Almuniir iyo Ibnu Muflix waxay markaa mareen in Imaam Axmed aanu u qabin cala alitlaaq mas'alada. Waxay soo arooriyeen adilada qaarkood oo sheegaysa ashyaa la reebay faaside inay tahay inaan laga soo qaadin, sida xadiiskii sheegayey laa tusaru alibila waalghanam, geela iyo adhiga markaa iibinaysaan ha soo gaaxinnina, waa si aan tadliis meeshii u iman iyo qish. Oo sayladdii marka la keeno la liso oo caano fara badan laga liso, ruuxii iibsanayay wuxuu is odhan karaa neefkani waa caano badan yahay. Marka nooc tadliisaa ku jira ama khiyaamo ah. Neefkii haddaba sidaasoo kale loo soo gaaxiyey, ruuxii iibsaday markuu liso dabadeed ee xaqiiqadu u caddaato, wuxuu yeelanayaa khiyaar sida xadiisku sheegaayo. Hadduu doonana saasuu ku haysanayaa, haddii kalena raddaha wa macaha saacan min tamrin, haddii kalena neefka waa celinayaa, saac timirana waa raacinayaa oo muqaabil u ah caanihii uu ka maalay. Lama odhan hadduu haysanayo caqadkii hore ma asixin, mid dambe oo saxiixa waa in la guntaa, ee khiyaarunbaa la siiyey bis. Marka nahyigaasi inaanu fasaad keensan ayaa laga qaadanayaa, almushtari inuu yeelanayo khiyaar baa la sheegay. Waxaa la mida xadiiska kale sheegaya laa talaqawu aljalab faman tulqiya, ruuxii badeecad soo waday ama xoole soo waday oo doonaayey inuu magaalada u iib keeno, intaanu magaalada soo gaadhin yaan laga hortegin oo halkaa wax lagaga soo iibsan. Kii haddaba sidaa lagu sameeyo oo inta laga hor tago isagoo aan sicirkii iyo magaaladii iyo soo gaadhin sayladdii iyo meeshii wax lagu iibinayey, halkaa dabeedna wax lagaga soo iibsaday, fa idaa ataa sayiduhu asuuqa fa huwa fiihi bilkhiyaar, wuxuu leeyahay khiyaar. Labadaa xadiisba waxay sheegayaan inuu khiyaar yeelanayo Waana shay la reebay oo nahyi ah oo lagu dhacay. Marka inaan fasaad ka iman baa laga qaadanaya. Saas aawadeed Ibnu Muflix iyo Ibnu Najaar iyo waxay yidhaahdeen marka Imaam Axmed uu leeyahay annahyu yaqtadii alfasaad, suwarkan iyo waxa la midkaa uma jeeda bay yidhaahdeen, ee waa wixii ka duwan. Haddaba wixii ka duwan maxaa lagu qaacidaynayaa? Sheekhu wuxuu inoo sheegay qaacido. Qaacidadaasi waxay tahay nahyigu ma ku saabsanaa daatada shayga u noqonayay lidaati almanhiyi canhu, mise u noqonayey markaa lishartin lilmanhiyi canhu, shayga la reebaya sharti uu leeyahy. Labadaa mid ahaan hadduu u noqonayo, ama cibaado ha noqdo ama mucaamalo ha noqdee, fasaad buu keensanayaa oo wuxuu noqonayaa in shaygaa la reebay uu yahay faasid yahay, inuu faasid yahay ayuu noqonaya. Hadduu labadaaba ka baxsan yahay, wuxuu noqonayaa markaa midaan fasaad keensanayn. Culamada qaarkood suuro kale ayay geliyeen oo waxay ka dhigeen qismada afar qaybood bay ka dhigeen: inuu u noqonayo lidaatihi, iyo inuu u noqonayo lishartihi, iyo inuu u noqonayo liwasfihi almulaazimi lahu, iyo inuu u noqonayo intaa waxaan ahayn. Saddexda hore fasaad bay keensanaysaa bay yidhahdeen. Ta afraad fasaad ma keensanayso. Lidaati almanhiyi canhu, daatada shayga inuu u noqonayo, waa ashyaada muxaramaadka bay culammada qaarkood ka dhigaan ee aan marnaba la bannayn, lifasaadihi loo reebay, sida waxa weeye markaa zinada, sida waxa weeye sariqada, sida waxa weeye shirkiga, cibaadatu ghayr illaah. Ashyaadaasay culamada qaarkood u tusaaleeyaan lidaati almanhiyi canhu inuu nahyigu u noqonayo, oo marnaba shaygaasi inuu bannaanaadaa ma dhici karto. Bacdu ahlicilmina taa way ka soo soko mareen oo waxay yidhaahdeen ashyaada qaarkood oo la reebay ayay markaa u tusaaleeyeen. Iminka alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu u tusaalaynayaa nahyiga u noqonaya daatada annahyu can alsalaati bacda alcasri wa can sawmi yowmay alciid, sida waxa weeye salaadda sunnahee la tukado casar dabadii, ama labada maalmood ee ciidda in la soomo, yowma alfitri ama ciid alfitri iyo ciid aladxaa. Wakada waxaa kaloo raacaya oo dee la mida gabadhii caadada qabtay ee dhiigga caadada lahayd ama dhiigga nifaaska lahayd inay ama soonto ama ay tukato. Ashyaada noocaasoo kale ah ayuu sheikhu wuxuu ka dhigayaa inay tahay nahyi u noqonaya daatada u noqonaya. Bacdu ahlicilmina taa waxay ka dhigaan liwasfihi almulaazimi lahu, waxaa loo reebayaa inay tahay wasfiga mulaasimka la ah, waana sida risaalada Tashiil Wusuul ilaa Cilmi alusuul ay u tusaaleeyeen wasfiga mulaasimka u ah mashaayikhda saddexda qoray ee Cabdilmuxsin Cabbaad iyo Catiya Maxamed Saalim iyo Xamuud ibnu Caqla, Xamuud Ashucaybi. Waxay u tusaaleeyeen saddexda arrinba liwasfihi almulaazimi lahu ayay ashyaada u tusaaleeyeen naxwa haada. Shardiga markuu u noqonayo wuxuu noqonayaa xagga mucaamalaadka marka laga eegaayo neefka uurka ku jira, hashii rimanayd ama hashii dhalaysay ama xoolihii kale dhalayeyba, in la yidhaahdo neefka ay sidaanee uurka ay ku sidaan baan kaa iibinayaa. Bayca waxyaalaha loo shartiyo waxaa ka mid ah in la garanaayo shaygaa la iibinayo oo uu yahay shay mar'iyoo la arkayo ama shay macluuma oo la garanayo, waana inuu yahay maqduurun calaa tasliimi, mid la kari karayo in loo sallimo ruuxan la siiyo. Waxa neefkan uurkiisa ku jiraana waa majhuul, noocuu yahay lama garanayo, waxa uu yahay lama garanayo. Ma mataanuu sidaa, ma mid buu sidaa, hadduu mid sido ma mid labbaa, ma mid dhadigbaa, ma wax hadda noolbaa, ma wax uurka ku bakhtiyeyba, ma wax markaa hadhow nolol ku dhalan doonaa, ma wax dhicis noqon doonaa. Kullu daalika waa laga jaahil yahay. Jahaaladuna bayca waxay ka dhigtaa mid faasiday ka dhigtaa. Marka waa nahyi u noqday xaggii shardiga u noqday. Xagga cibaadaadka haddii laga tusaaleeyo, salaadda xamaamka lagu tukado ama salaadda xabaalaha dhexdooda lagu tukadaa waxay noqonaysaa nahyi u noqonaya xaggii shuruudaha. Marka idan wuxuu noqonayaa shay faasida ayuu noqonaya, shay faasida ayuu noqonaya. Wasfi mulaasim la'ah oo aynay kala bixi karin hadday noqoto lafteeda wuxuu noqonayaa mid fasaad keensanaya. Masalan waa sida mashaayikhdaasi u tusaaleeyeen marka loo raacayo culamo kaleba maalinta ciidda in la soomo, ciidulfitra ama ciiduladxaa. Maaha nahyi daatadii u noqonaya sida saxiixa, mana aha nahyi shardigii u noqonaya, laakiin wasfi mulaasim la'a buu u noqonaya oo aan labada jiha kala bixi karin oo kala infikaaki karin. Jihada nahyiga iyo jihada kale ma kala baxayso. In la soomaa maalin ciid waxay noqonaysaa icraad can diyaafati illaah, martisoorkii Ilaahay khalqiga marti sooray ee uu yidhi cunoo cabba wixii xalaal ah, iyo in la soomaa laba shay oo kala bixi kara maaha.
Shaygaa nahyiga ah iyo cibaadadan hadda la doonaayo in lagu cibaadaysto soonka ahi waa laba shay oo islaazimaya. Haddii martisoorkii Ilaahay aan laga jeesana la aqbalo, soon iman maayo. Haddii soon la sameeyona ilaaba ilaa waxaa laazimaysaa alicraadu can diyaafati illaah fii dalika alyowm. Idan nahyigu wuxuu noqonayaa liwasfihi almulaazimi lahu, wasfigiisii mulaasimka u ahaa inuu u noqonayu noqonaya. Markaa suwarkaa dhammaantood nahyigu wuxuu keensanayaa fasaad. Haddii laakiin daatada shayga aanu nahyigu u noqonayn, shardigiisana aanu u noqonayn, wasfi mulaasim la aho aynay kala bixi karinna aanu u noqonayn, ee labada jiha ay kala bixi karaan, jihatu nahyi iyo jihatu alibaaxa, ama jihatu nahyi iyo jihatu alamri, labadu ay kala bixi karaan, aynay islaazimayn, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa inaanu fasaad keensan ee la yidhaahdo tasixu maca alismi ama yasixu maca alismi. Dembi la jirkiibuu asaxayaa. Nahyigiina waxaa laga qaadanayaa un dembi, shaygiina ama cibaado ha ahaado ama mucaamalo ha ahaadee wuxuu noqonayaa mid saxiixa ayuu noqonaya. Sheikhu wuxuu uhi raximahullah: wamaa nuhiya canhu min altacabudi, wixii la reebay oo cibaado ah la cibaadaysanayo, aw ghayrihi, ama tacabud waxaan ahayn oo mucaamalo ah oo la reebay, afsidhu fasaadi, bimacnaa fasaad ku xukun. Laa taraddadii, ha ka taraddudin oo ha ka noqnoqon, ha ka shakin, ay laa tataraddadi. Asalku wuxuu ahaa min baabi xadfi ixda taa'in, laa tataraddad, deedna nadmiga daraaddiisu u waafajiyo min altacabudi ayuu taraddadi u yidhi oo jasmigii uga baxay. Saas aawadee awqaadda nahyiga naafilo mutlaqa ah ruuxu inuu la yimaado oo aan sabab lahayn waxay noqonaysaa faasida, midaan asaxayn ayay markaa noqonaysaa. Waayo nahyigii in waxaweeye la ilaaliyo iyo in wakhtigaa la tukado naafilo mutlaqii waxay noqonaysaa laba shay oo aan kala infikaaki karin. Naafilo mutlaqa haddii lala yimaado ilaaba ilaa dee nahyigii lama qaadan, marka waxay noqonaysaa yacni fasaad inuu ka yimaaday noqonaysa. Marka noocii wasfuhu lmulaazim bay tusaale u noqonaysa, iyadoo qorraxdii soo baxayso hadduu markaa ruuxu tukado naafila mutlaqa, waxaa la odhanayaa laa tasixu cala asaxiix. Fa kullu nahyin caada lidawaati, nahyi kasta oo caada u noqday lidawaati, daatooyinka u noqday, shayga daatadiis, aw lishuruudi ama shuruudaha u noqday, mufsidan sayaati, saya'tii mufsidan, wuxuu imanayaa xaalu fasahaadinayo cibaadada ama mucaamaladaas uu galay. Wa in yacud likhaarijin, hadduu u noqdo wax ka baxsan daatada iyo shardigaba, kalcimmati, waa sida cimaamadoo kale, waxaa loo jeedaa cimaamad xariirah oo uu nin xidho, falan yadiira, waxba dhibi maayo oo cibaadadii ma fasahaadinayo. Fafahmanna alcilla, cillada fahan, yacni sababta caynkaa loo yidhi waa inaad garataa, oo waxa weeye dee shardigii iyo daatadii midnaba nahyigu uma noqon, mar haddaanu midnaba u noqonna way asaxaysa. Xataa noocii mulaasimka la ahaa noqon maysee, dee waxa yacni way kala bixi kartaa labada jiho, waa kala infikaaki kartaa bay ku leeyihin. Walaslu fi lashyaa'i xillun wamnaci cibaadatan ila biidni ashaarici. Walaslu fi lashyaa'i, waxaa u asala ashyaada, xillun xalaalnimo, wamnaci manciyo diid, cibaadatan cibaado diid, ilaa biidni ashaarici, xaal kastoo axwaasha ka mida manciyo diid xaal ay tahay mooyaane, maqruunatan biidni ashaarici, mid ku lamaan idanka shaarica ama oggolaanshaha shaarica, markaas oggolow. Halkan wuxuu sheikhu inoogu tilmaamayaa laba qaacido ay culammadu sheegaan, oo waxay yidhaahdaan al aslu fi alcibaadaati alxadru, asal waxaa u ah cibaadaadka inay mamnuuco tahay oo la diidaayo oo idni sharci in loo hayo mooyaane si kale cibaado loo samayn maayo. Cibaado in si kale loo sameeyo ma aha. Cibaadadu waxay u baahan tahay idnu shaaric ayay u baahan tahay. In ilxukmu ila lilaah amara an laa tacbuduu ila iyaah am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Yacnii waxa lagu cibaadaysanaya rabbi loogu dhowaanayaa waa inay tahay wuxuu Ilaahay idmay. Waxaan idni sharci loo hayn rabbi looguma dhowaanayo, lagumana caabudaayo. Haddii kale waxay noqonaysaa bidca. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka cibaadadu waa tawqiifiya, nas bay ku taagan tahay. Waa inay tahay ma'muura sharcan, oo sharci ahaan waa in la amray. Cibaadatun biduuni nasin tumnacu liannaha muxdasatun laa tushracu. Cibaado nas la'aanteed waa la mancinaya, waa la diidaya. Maxaa yeelay waa muxdasa, waa shay la bidcaystay oo laa tushracu, lama sharciyeeyo cibaadada biduuni idnin. Shaygii aan idan loo hayn oo sharciga looga hayn wuxuu noqonayaa marduud buu noqonaya.
Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Idankana waa in loo hayaa cibaadada hadday tahay sababteeda, hadday tahay jinsigeeda, hadday tahay qadarkeeda, hadday tahay kayfiyadeeda, hadday tahay makaankeeda iyo hadday tahay zamaankeeda. Yacanii intaa mid walba, yacanii mid walba waa in markaa daliil loo hayaa. Masalan ruux hadduu yidhaahdo adhigu hadday ciyaan waa in Ilaahay la baryaa, sababulcibaada muxuu ka dhigay? Dee ciyista adhigu uu ciyo. Haddaba waxa uu sheegay asal ahaan oo baryada Ilaahay ahi asal ahaan waa mashruuc, laakiin sababta uu ku xidho ah adhigu hadduu ciyo ama riyuhu ay ciyaan Ilaahay ha la baryo, waxaa la odhanayaa daliilkaad sababtan u haysaa maxay tahay? Idaa samictum siyaaxa diyaka fas'alu allaaha min fadli. Diigagga cidooda haddaad maqashaan Ilaahay barya. Waa sabab shaarica laga hayo. Hadduu wakhtigaasoo kale amro waxaa la odhanayaa dee waa mashruuc, sababtanna daliil baa loo hayaa. Laakiin hadduu isagu yidhaahdo hadday riyuhu ciyaan Ilaahay barya, waxaa la odhanayaa sababtan daliilkeedu waa maxay? Mar haddaanu daliil keenin waxay noqonaysaa sababta cibaadada in lagu xidhaa bidcay noqonaysa. Masalan hadduu zaman ku xidho, zamankaa waxaa la odhanayaa zamankaa aad ku xidhay daliilkeedu waa maxay? Haddaan zamankii idan shaarica looga hayn waxay noqonaysaa bidca. Wakada makaankii hadduu yidhahdo qabriga nebiga sala allahu aleyh wasalam 7 goor ha lagu tawaafo, ama qabriga weli hebel 7 maraat ha lagu tawaafo, waxaa la odhanayaa tawaafku meel baa lagu sharciyey, walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Makaan kale oo aan kacbada ahayn lagu tawaafo daliilu keen, walaa daliila. Idan waxay noqonaysaa bidca. Haddii ciddan lagu dawaafayo lagu caabudayana oo loogu dhowaanayo lagu taqarrubayana oo wax lagaga doonayana waxay noqonaysaaba shirki akbar ayay noqonaysaa. Haddii la leeyahay Ilaahay baan ku caabudayaa na waxa weeye markaasna waxay noqonaysaa dee bidca dalaalo ah oo baadi ah bay noqonaysaa. Wahaakada zaman haddii lagu xidho waxay u baahantahay daliil, siiqada iyo odhaahda waxay u baahantahay daliil. Marka waxa weeye calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay cibaado kastaa waa in jumlatan wa tafsiilan siday tahay waa in idni shaarica looga hayaa. Haddii kale waxay noqonaysaa mid mamnuuca bay noqonaysaa. Waxyaalaha mucaamalaadka ah ama caadaadka ama mucaamalaadka asalku waa inay ibaaxa tahay. Alaslu fi lmucaamalaati alibaaxa, alaslu fi alcaadaati alibaaxa. Wax daliil xaaraantinimeeyey oo ka reebay mooyaane inay mubaax tahay baa lagu xambaaraya. Ashyaada acyaanta ah ka faa'iidaysiga laga faa'iidaysanayo waxay noqonaysaa mubaax. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiican, waa kii Ilaahay idiin abuuray waxa arlada ku sugan, idinka aawadiin buu u abuuray xaalay dhammaantood yihiin. Waa si ay dadku ugu intifaacaan baa loo abuuray. Waxaa soo gelaya acyaantii iyo ashyaadii iyo daatooyinkii iyo manaaficdii baa soo gelisay. Yacni waxaa weeye asalku waa inay markaa mubaax tahay. Xadiiskii waxaa ku soo arooray wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Wuxuu Ilaahay ka aamusay waxay ka mid tahay waxyaaluhu Ilaahay idin cafiyey. Culamada qaarna waa taxsiiniyeen xadiiskaas. Wakada xadiiskii Daara Qudniga min xadiisi Abi Thaclaba wuxuu sheegayey wasakata can ashyaa'a raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxathuu canha wa xasanahu Nawawiyu. Nawawi iyo culamo kalena way taxsiiniyeen, inkastoo bacdi ay sheegeen sanadkiisa in maqaal ku jiro. Waxyaalaha buyuucyadu inay xalaal yihiin ba asal ah. Wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba. Suuro kastoo bayca in daliil bannaynaya la helo lama shartiyo. Waxaa la odhanayaa alaslu fiiha alibaaxa mooyaane wax daliil xaaraantinimeeyey. Haddii buyuucyada la yidhaahdo wax ka mida ayaan bannaanayn, waxaa la odhanayaa inaynay bannaanayn daliil u keen. Wa ilaa alaslu fiihi alibaaxa, bayci waxa u asala ibaaxa u asala. Waxaa loo cuskanaya wa axalla allahu albayc. Bacdu ahlicilmi waxay ka cabbiraan iyagu alaslu fi lmanaafici alibaaxa waalaslu fi lmadaari alxurma. Waxyaalaha manaaficda iyo waxtarrada waxa u asala ibaaxo, waxyaalaha dhibaatooyinka iyo dararrada ana waxa u asala xaaraannimo. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay itlaaqeen in asal ay u tahay ibaaxo. Marka shaygii hadduu noqdo shay mudira oo dhibaato leh oo dhibaatadiisu ay khaalis tahay ama ay raajix tahay, sababtaasuu ku xaaraantinimoobey, marka waa ka hadhay. Wamaa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam, laa darara walaa diraar. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah walaslu fi lashyaa'i xillun, waxa u asala ashyaada xalaalnimo. Wamnaci manci oo diid cibaadatan cibaado ilaa biidni shaarici, idanka shaarica xaalay ku dheehan tahay ama ku lamaan tahay mooyaane xaal kaloo dhan manciyo diid. Fain yaqac fi lxukmi shakun farjici lilasli fi nnawcayni suma attabici. Fain yaqac hadduu dhaco filxukmi xukunka gudihiisa shakun shaki hadduu ku dhaco, Farjici noqo lilasli asalka u noqo, ay ila alasli fi nawcayni labada noocba gudahooda asalka u noqo. Uma attabici intaa dabadeed raac, asalkaa raac. Wuxuu tilmaamayaa shaygii haddii laysku qabto ama laga shakiyo ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, daliil khaasana la waayey. Haddii daliil khaasa la helo oo masalada ku saabsan, daliilkaasaa lagu soconaya. Laakiin haddii daliil gaaroo ku saabsan la waayo, lagana shakiyo ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, waxaa loo noqonayaa asalkaa loo noqonaya. Waxaa la odhanayaa shaygan asalkiisu muxuu ahaa? Dee cibaade hadduu yahay alaslu fiihi almancu, asalku wuxuu ahaa inay mamnuuc yahay oo aan la samayn karin oo aan lala iman karin. Dee alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalku waa inuu siduu shaygu ahaa ku baaqi yahay. Cibaadado idan la'aan, idanaan sharciga laga hayn la'aanteed mamnuucay ahayd, dee mancigii bay ku baaqi tahay baa la odhanayaa. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qaacidada adiladii loo deliishanayaa la soo qaadanaya, masalada khaaskaana loo deliishanaya markaas. Wakadaa hadday mucaamalaad tahay ama caadaad tahayna oo daliil khaasa oo xaaraantinimaynaya la waayo, markaana waxaa loo noqonayaa asalkii oo waxaa la odhanayaa alaslu fiiha alibaaxa. Marka asalka u noqo, dabeedna asalkaa ku xambaar. Masalan shimbir shimbiraha ka mida ayaa la soo qabtay, waa la gowracay dakaatan sharciya. Waxaa laysku qabtay shimbirkani xalaal ma yahay mise waa xaaraan. Waxaa la odhanayaa daatu mikhlabkii xadiisku sheegay ma yahay. Hadduu ka baaqdo daliil khaasa oo xaaraantinimaynaya ma loo hayaa baa la odhanaya. Surad waa la reebay, waa nooc shimbiraha ka mida, ma yahay. Wax daliiloo xaaraantinimaynaya haddii loo waayo, waxaa la odhanayaa asal maxaa u ahaa? Xayawaanaadka waxaa asal u ahaa inay xalaal yihiin. Marka xalaalnimadii baa la istisxaabaya. Bahal baa la dilay, yacanii ugaadhnimaa loo dilayaa, dabeed cid baa ka shakiday. Waxaa la odhanayaa bahalkan daliil gaara oo xarrimaya ma la hayaa. Nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can kulli dii naabin min assibaac wa kulli dii mikhlabin min altayr. Labada nooc waxay ahaayeen manhi bay ahaayeen. Hadduu labadii ka mid noqdo mid ahaan, wuxuu noqonayaa inuunu bannaanayn. Haddii kaleoo daliil gaarana aan loo helin, waxaa loo noqonayaa asalkii, waxaa la odhanaya alaslu fiihi alibaaxa, saasaa la odhanaya. Kullu dii naabin min assibaaci fa akluhu xaraam, xadiiska Muslim. Waa yahay. Masalan simaarta wax ka mida la soo qaaday oo la soo gooyey. Simaartani midaad taqaannay maaha. Waxaad aragtay dadka qaarkooda cunaya, sun inaynay ahayn aynay ku dhimanayna waad aragtay. Dad baa si caadiya cuna. Adigu waxaad tidhi masalan simaarta anigu daliil banneeyey ma hayo. Maxaa la odhanayaa? Yaa loo shardiyaa simaar kasta iyo xayawaan kastaba daliil nasan u bannaynaya in la hayo? Maya. Wax xaaraantinimaynaya haddaan lahayn, al aslu fiiha alibaaxa, asalku waa inay mubaaxto ay bannaantay. Fa in yaqac hadduu dhaco filxukmi xukunka gudihiisa shayga la xukumayo, cibaado ha noqdo ama mucaamalo ha noqdee, shakun shaki hadduu ku dhaco, bimacnaa taraddud baa loo jeedaa shakiga hadda, mutlaqu taraddud oo laysku qabto ma xalaalba ma xaaraanba. Farjici noqo lilasli ay ila alasli, asalka u noqo, fi nawcayni labada noocba gudahooda asalka u noqo, nooca cibaadaadka iyo nooca mucaamalaadkaba. Suma attabici dabeedna raac asalkaas, lianna alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Marka baraa'adii asliga ahayd ayaa la istisxaabaya, mucaamalaadku baraa'a asliya ku sugan, oo shayga ilaa la xaaraantinimeeyo dee inay bannaan tahay baa iska asal ah. Asalku waa inay dimadu beri ka tahay takliifka. Walaslu ana alamra wannahya xutim ila ida annadbu aw ilkurhu culim. Waalaslu asalku ana alamra waa in amarka wannahya iyo nahyigu xutim, yacni markaa la laazimiyey oo laazim laga dhigay, oo nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraannimo, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo. Ila ida annadbu aw ilkurhu culim, ay ilaa idaa culima annadbu aw ilkurhu, in la ogaado mooyaane sunnanimada ama karaahanimada in la ogaado mooyaane oo daliil uu ku tusiyo in amarkii waajibnimo laga leexinaayo sunnanimo loo leexinayo, ama nahyigii in taxriim laga leexinayo karaaha loo leexinayo, in sidaa daliil ku tusiye mooyaane asalku wuxuu noqonayaa in lagu xambaaro amar kastoo soo arooro mutlaqa inuu waajibnimo faa'iidaynaayo, nahyi kastoo soo arooray oo mutlaqana inuu taxriim faa'iidaynayo, in saarif ka leexiyo, daliil ka leexiyo in loo helo mooyaane. Laba qaacido ayaa uu sheikhu halkan inoogu sheegaya. Qaacidada koowaad waxay ku saabsan tahay alamru yaqtadii alwujuuba ila lidaliilin yasrifuhu can alwujuub. Amarku wuxuu ku tusinayaa oo keensanayaa waajibnimo, daliil waajibnimada ka leexiya in la helo mooye waajibnimu ku tusinayaa lagu xambaaraya.
In amarku asal ahaan waajibnimo faa'iideeyana waxaa laga qaadanaya adilada. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Amarka cidda khilaafta waxaa loogu goodiyey ama fitna ama cadaab. Marka waxaa laga qaadanayaa amarka in la khilaafaa inaynay bannaanayn, in la fuliyaana inay tahay waajib. Waayo shayga ciqaab in loogu goodiyaa ay ka timaaddaa, tegista laga tago ay ka timaaddaa, waxaa laga qaataa inuu waajib yahay. Waxaa kale u daliila lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Hadduu nebigu amri lahaa wuxuu noqon lahaa waajib, mashaqaana ka iman lahay, mashaqo ayaa ka iman lahay. Marka xagga luqada lafteeda waa faa'iideeyaa amarku waajibnimada. Maxaa yeelay sayidku hadduu addoonkiisa amro inuu amar fuliyo oo uu fulin waayo, hadduu canaanto iyo hadduu dagaalo iyo hadduu ciqaababa waa loogu garaabayaa sayidkii. Addoonkaana la canaananaya, la odhanayaa maxaad adigu amarka u qaadan weyday. Marka min xaysu luga lafteeda waxaa laga qaataa in amarku waajibnimada markaa ku tusinayo, saasaa markaa laga qaata. Qaacidada labaad waxay ku saabsan tahay annahyu yaqtadii ataxriima ila lidaliilin yasrifuhu can altaxriim. Nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Daliil xaaraannimada ka leexinaya in la helo mooye xaaraannimaa lagu xambaaraya. Wa idaa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Nabigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam, haddaan idinka reebo shay, ka fogaada shaygaasoo ka dheeraada. Culamada qaarkoodna waxay soo naqliyeen itifaaq laysku waafaqsan yahay nahyigu inuu taxriim faa'iidaynayo. Bay culamada qaarkoodna itifaaq ku soo rareen. Itifaaq bay culamada qaarkood ay ku soo rareen. Marka daliil ka leexiye haddii la helo mid walba daliilkaasi siduu u leexiyaa lagu xambaaraya, wa ilaa haddii kale waxaa lagu xambaarayaa asalkiisii baa lagu xambaaraya. Shayga haddii layna amro aynu isku qabanno shaygani ma waajibba ma sunna, waxaa la odhanayaa amarkan wax waajibnimo ka leexiyey ma la hayaa mise lama hayo. Haddii la helo waa sahlan tahay oo sidaa daliilku u leexiyaa lagu xambaaraya. Haddii la waayo daliil ka leexiyo waajibnimadii, waajibnimadaa lagu xambaaraya, waajibnimada ayaa lagu xambaaraya. Nahyigana waa saas leeg. Wuxuu sheikhu yidhi wal aslu asalku ana alamra waa in amarkaas farqi waxaan kale lahay inuu amar sariixa yahay iyo inuu yahay wax macna alamri leh. Mid walba wuxuu noqonayaa uu soo gelayaa alamru yaqtadi alwujuub. Wanahya iyo nahyiga waxaan farqi kale lahay inuu nahyi qumman yahay oo sariixa, sida laa tafcaluu, laa ta'kuluu, iyo inuu macna nahyi leeyahay, macno nahyi oo nahyigii la macno yahay, sida waxaa weeye man facala kada, ciqaabta noocayo noocaasu leeyihi, ama dhaleecayn loo sheego. Man saama yowma ashaki faqad casaa aba alqaasim, yacani waxa weeye cisyaan oo kale haddii lagu sheego, ama bari'a min alsaaliqati waalxaaliqati waashaaqa, waa macna nahyi. Waciidoo kalea laga tartiibiyey, waa macna nahyi. Dembi iyo dhaleecayn oo kalea loo sheegay. Man wahaba facaada fii hibatihi kalkalbi yaqii'u suma yacuudu fii qay'ihi laysa lana masalu saw. Kullu dalika waa macna nahyi. Waxaa jira waxa la yhaha siyaqun tufiidu maa tufiiduhu siiqatu nahyi. Siiqooyin markaa amarnimada faa'iidaynayana waa jiraan. Oo waxaa jira waxa la yhaha khabarun yuraadu bihi alamru, khabar amar looga jeedo. Waxaa jira amarkii sariixa ahaa inaanu ahayn ee ficil amar, ee in la keeno laamul amri in la geliyo ficilkii mudaaric, waxay noqonaysaa iyaduna siiqa amar oo asli baaba iyadu iska noqonaysaa, bilwadci baanu ahaynun. Laakiin wixii la macno ah sida ismi ficil amar oo kale wuxuu isaguna noqonayaa saasoo kale. Calaa kulli xaal amar sariixa ha noqdo, ficil amar ha ku yimaado, ama siiqo kale oo la macno noqonaysa ha ku yimaadee, wuxuu noqonayaa amarku inuu faa'iidaynayo waajibnimo. Labada mid walba xatmi bay faa'iidaynayaan. Amarka xatmigiisu waa wujuub, nahyiga xatmigiisuna waa taxriim. Ilaa ida nadbu aw ilkurhu culim, in la ogaado mooyaane sunnanimada ama karaahanimada in la ogaado mooyaane, marka waxaa lagu xambaarayaa sida daliilku ku tusiyaa lagu xambaaraya. Daliil ka leexinaya haddii la helo waajibnimadii ama taxriimkii ka leexinaya waa lagu xambaarayaa. Qaraa'in bayna noqon kartaa waxa ka leexinaya, si sariixana waa noqon kartaa. Masalan nabigu sala allahu aleyh wasalam nahaa an yushraba min fami siqaa, wuxuu reebay qarbadka naaskiisa in laga cabbo afka la gashado ayuu reebay, waa nahyi. Waxaa dhacday nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu sidii lafteedii sameeyey. Nahyigu asal ahaan taxriim buu faa'iidaynayey, nebiguna shay xaaraana inuu sameeyaa ma suuragal ah. Idan ficilkiisan uu naaska qarbadka ka cabbay wuxuu noqonayaa waa daallun cala aljawaaz, inaan nahyigu taxriim ahaynay bannaan tahay ayuu ku tusinaya.
Saas aawadeed nahyigii waxaa laga leexinayaa xaaraannimada inuu xaaraantinimaynayo, waxaa loo leexinayaa karaaho. Waxaa la odhanaya waa karaahatu tanziih baa la odhanaya. Nebiga nisbadiisana uma aha karaahatu tanziih isaga, isagu bayaan sharciguu samaynayay, waajib buu gudanayey, isaga qurbay u ahayd, laakiin dadka kale nisbadooda ayay u noqonaysaa karaaho. Wa rubbamaa yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu liltanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Wa kullu maa rutiba fiihi alfadlu, wax kastoo fadli laga tartiibiyo min ghayri amrin, amar la'aantii, fahuwa nadbun, sunno weeye, sunnahaasoo yajluu, yacni daahirayoo muuqanaya. Fahwa ayaa la odhanaya si aan nadmiga u jabin. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa shay kastooo fadli laga tartiibiyey oo la yidhi ruuxa saa sameeya fadiilada noocayo noocaasuu leeyahay, ajarka noocayo noocaasuu helayaa, wuxuu noqonayaa in sawaab iyo ajar laga helaayo ayaa nasku sheegaya. Mustaxab inuu yahaa laga qaadanayaa daliil kaloo amraya haddaan lahayn. Laakiin haddii daliil kaloo amraya la helo, dee amarkaasaa faa'iidaynaya waajibnimada, amarkaasaa waajibnimada faa'iidaynaya. Laakiin hadduu amar ka madhan yahay, ghaayatu maa fi lamri inuu mustaxab yahay oo fadli laga helaayo, ma'juur ruuxu noqonayo, ayuunbaa laga qaadanaya. Wa kullu maa rutiba fiihi alfadlu, wax kastoo fadli laga tartiibiyo oo laga sababeeyo min ghayri amrin, amar la'aantii, xaaluu amar ka madhan yahay, fahuwa nadbun, sunno weeye, sunnahaasoo yajluu muuqanayo daahira. Masalan haddii la yidhaahdo salaadda witriga ruuxa tukadaa fadliga noocayo noocaasuu leeyahay, ama 12 ragcadood ruuxa tukada yacni fadiilada noocaasuu yeelanayaa oo salaadaha shantaa ka soo hadhan, dee waxa weeye waxaa laga qaadanaya un sunnanimo. Halkaas adigu adilo kalaaba ka leexinaysa, iyo min ghayri alfariidati qaydka ayo, iyo waxa weeye ilaa an tatawwac, adilo kale ayada loo hayaa. Laakiin shaygii daliil ka nafinaya waajibnimadii haddii aan lahayn, bes uu soo aroorin fadiilo in loo sheegay, ruuxa saas sameeya ajarka noocaasuu helaya, waxaa laga qaadanayaa amar mar hadduu ka madhan yahay sunnanima laga qaadanaya, sunnanimo ayaa laga qaadanaya. Wa kullu ficlin lilnabiyi jurida can amrihi faghayru waajibin bada. Wa kullu ficlin, ficil kastoo lilnabiyi nabiga sala allahu alayh wasalam u sugnaaday, ficilkaasoo jurrida laga madhnaysiiyey can amrihi, amarkii nebiga sala allahu alayh wasalam, oo samaynta uu nebigu sameeyey aan amar raacin ee bes ficilkiisuun la hayo, fa ghayru waajibin bada, waajib inaanu ahayn ayaa muuqatay. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa afcaashii rasuulka sala allahu alayh wasalam buu ka warramaya. Marka ficilka uu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam ee calaa wajhi tacabud uu u sameeyey lagama qaadanayo inuu waajib yahay haddaan amar la socon, ama amar aanu bayaaminaynin, ama amar kaloo raacay aanu jirin. Ee ficilkaasi wuxuu noqonayaa hadduu yahay wax uu tacabud nebigu u sameeyey sala allahu alayh wasalam sunna ayuu noqonayaa. Hadduu calaa sabiili caada u sameeyeyna wuxuu noqonayaa mubaax ayuu noqonayaa. Qaydka marka la eego jurrida can amrihi, waxaad ka garanaysaa haddii amar la socdo inuu ka duwan yahay, oo amarkaa dee wuxuu keensanayaa waajibnimo. Farqina waxaanu kala lahayn inuu amarka isagu bayaaminaayo oo uu beydka soo socdo inoogu sheegi doono, iyo inuu amarku uu yahay isaguna mid sidiisa ugu soo arooray laakiin aanu isagu bayaaminayn, ficilku aanu caddaynayn. Labadaba hadduu ka madhan yahay calaa sabiili tacabudna uu sameeyey nebigu sala allahu alayh wasalam oo shaygaasi shay cibaada ah u yahay ama qurbo ah, wuxuu noqonayaa inaanu waajib ahayn ee sunne yahay. Calaa sabiili mithaal, nebigu sala allahu alayh wasalam markuu guriga gelaayo waxa ugu horraysa uu ku bilaabaa waxay ahayd cadayga inuu cadaydo. Oo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa Caayishe markii la weydiiyey radia allahu canha wa ardaaha biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa dakhala beytah, shayga ugu horreeye nebigu ku bilaabi jiray sala allahu alayh wasalam muxuu ahaa markuu gurigiisa galo? Qaalat bisiwaak, waxay tidhi wuxuu ku bilaabi jiray cadayga ama rumayga, kolba sidaa u taqaan. Marka cadayga uu nebigu sala allahu alayh wasalam cadayan jiray markuu guriga galo amar la socdaa ma jiro, oo nebigu ma amrinoo ma odhan guriga markaa gashaan waxa ugu horraysaa qabataan waa inay noqotaa inaa cadayataan. Waa ficil keli ah oo mujarad ka ah can amrin, idan wuxuu noqonayaa sunna ayuu noqonayaa, waajib ma noqonayo.